Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ka qayb galay munaasabad uu Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ganacsatada reer Jubbaland ugu soo bandhigay calafka xoolaha. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ganacsatada reer Jubbaland usoo bandhigay calafka xoolaha oo loogu leeyahay xoolaha ay abaartu saameysay ee deegaanada Jubbaland. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee dhowaan Kismaayo lagu doortay ayaa sharaxay calafkan iyo faa'iidada uu leeyahay xoolaha.
Waxaan halkan kusoo bandhignay barnaamij aada wada arkayseen oo ah xal in loo helo abaarta baan ee saameysay runtii dadkii iyo xoolihiiba, xoolihii Soomaaliyeedna ay baabi'een. Marka muddo dheer ayaa waxaan aada ugu dadaalaynay inaan helo xal iyo fikir arrintan deg deg wax looga qaban karo. Sidaas darteed kambanigan aad arkaysaan, Africa Drought Inhibition Livestock Protection, oo ah kambani Soomaaliyeed caalami ah, waxa uu diyaariyey barnaamij si deg dega loogaga jawaabi karo baahida xoolaha, taasoo ku lifaaqan in xoolo dhaqatadana xal loo helo.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Mukhtaar Sheekh Axmed, ayaa bulshada reer Jubbaland ugu baaqay in calafkan laga faa'iidaysto.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay in maanta ganacsatada wax su-aalaha badan keenaya waxay tahay ganacsatada waxay rabtaa inay wax qishto oo aan helna baasha marka u horeysa. Xildhibaankana waa arkaya, waa noo sheegi, waa annaga laakiin xafiiska tegi doonaa insha Allah. Riboodka in la helaa rabnaa wax ugu fiican oo maanta la keeno ee ganacsatada loo keeno wax u wanaagsan waaye. Waa ogtihiin xoolaha gobolkan ku nool waa baaba'een, waxay u baaba'een cooskaas yar daraadiis. Maanta waxaa noola keenay cooskii oo la abuuri karo waqti yar. Waxaa u gartay baa dhulka lagu abuuro inuu biyo baan qaadanayo. Waxaa laga fikirayaa war waxaa wax yar loogu dhigay, bacda loogu dhigay inay biyo baan naga qaadan, qarash badan meesha u gelin. Waxaa laga firaa meesha ganacsiga tashkiil waa fiican waay.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa sheegay inuu ku soo aaday xilli loo baahnaa calafkani.
Tallaabooyinka la qaadayna waa aragnay oo wariyaasha ay noo soo bandhigeen oo shalay ugu dambeysay xoolihii oo cunaya. Waa fikrad muddo dheer soo socotay, arrin soo boodi ma ahan. 2 sano iyo in ka badan baa barnaamijkaas xildhibaanka isu xilqaamay inay rag kala wadeen. Annaga golaha wasiirada ayaan ku casuunnay. Khamiistii ugu dambeysay wax kala golaha ajando kale kagamaana hadlin. Wasiiradii ay khuseysay, ama ganacsiga ha ahaadeen ama xanaanada xoolaha ama cid walba, su-aal walba waa la isweydiiyey. Wixii sir ah oo kambanigu uu leeyahay oo u qarsoon oo qofkii ay heshiis galaan uu gaari doono mooyaane, inta kaleo dhan waa ka qanacnay. Waad arkaysaan halkan naxdinta nafleyda baabaaday sawirkooda waa intii laga gaaray haddii sidaas oo kale u baaba'een. Waan ka shalaynaynaa hadda markii haddii loodii naga dhamaatay baaba cawskii aan helnay, laakiin haddana dib baan u tabcan karnaa. Xoolaha waa la tabci karaa. Hadda waad arkaysaan halka meeshaas naxdinta taalla weeye. Marka bani aadam bu Ilahay naga dhigay, haddaan fikirno oo aan idhaahdo waa xaggeen calaf uga helnaa xoolahan, roobkan Ilaahay mar markuuna siiyo muddo kadibna uu dhulku qalalayo, xal maaha. Maxaa xalla? Xal baa la helay. Adduunka oo dhanna xalkan waa laga helay. Annagunba haddii dambayno mooyaane adduunku waa laga helay, xal baa laga helay. Weli Maraykan oo ilo abaar ugu dhammaatay maana maqal iyo cido kale. Cimiladan iyo dhulkan adduunku siyaan ka wada nool, weli waxaa laga yaabaa inaan ka cimilo fiicanna. Raggun baa fikiro, xal bay heleen. Weliba xoolaha xagga hilibka iyo xagga caanaha iyo wax walba iyagaa nooga horreeya oo waaba iska daayeen inuu neefku si maanta o dhan qaraab raadsadee. Waxay ugu talagaleen garaamkiisii iyo calafkiisii oo nafaqadiisii wixiisay u dheelitiranta.
Khadar Cabdi Maxamed, On Cable TV, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.